Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka SomNews oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay khilaafka ka dhexeeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wakhti ay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho la wareegeen ciidamada AMISOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey inay cadow ku tahay heshiiska maalgelinta dekedda Berbera ee ay Somaliland la gashay shirkadda DP World. Guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo tayeynta shilinka Somaliland ayaa go'aamo kama dambaysa ka soo saaray isku beddelka lacagaha ee telefoonada dhexdooda ee shirkaduhu sameeyaan, kuwaas oo ku joogsanaya 12-ka caawa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba warkeena oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey in ay cadow ku tahay heshiiska maalgashi ee shirkadda DP World ay Somaliland la gashay ee lagu horumarinayo dekedda Berbera. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidan ku sheegay waraysi gaara uu magaalada Dubay ku siiyey telefishinka Alcayn ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanu Muuse sheegay in dowladda Qatar ay cadow ku tahay heshiiska maalgelinta dekedda Berbera ay wadagaleen Somaliland. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay Somaliland taageerayso isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudigu ee ay qayb ka yihiin dalalka Imaaraadku.
So our businessmen and our ships will have never reached Qatar because it's far from that. Yes, there are some communities, Somali communities in Qatar as employees or business, but it's very small comparative to the United Arab Emirates or Saudi Arabia. So there are Somali communities and we have some people privately live in Qatar, but there are no businessmen or cooperational security. For the last 20 years, they have not been in Somaliland. There are visits, there are some religious people who come and build mosques or Quranic schools, but we have no such a strong business relations with us. They are blocking the DP World agreement with Berbera. As you know, and everybody knows, there is a conflict now in the Gulf states between Qatar and United Arab Emirates and Saudi Arabia. So, when we compare it to our interest and our strategic vision, we decided to support Saudi Arabia and United Arab Emirates because our economic and our business depends on Saudi Arabia and the United Arab Emirates. All our business are in Dubai. 100%. All our investment is in Dubai. There is no single Somali land businessman in Qatar. There are some people who work there, especially for their army, young, they recruited. But we are in this side. Qatar is against the agreement of DP World in Berbera. But they have no influence. They cannot have a negative influence to him. They are against us, but they have no effect to us. They cannot attack us. They cannot interfere to our people, even if they try their best. So we are aware of that. Now they are an enemy of this agreement.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inaan wax xidhiidh ah oo ganacsi ka dhexaynin dowladda Qatar iyo Somaliland, hase yeeshee taa beddelkeeda uu xidhiidh ganacsi oo soo jireenahay ka dhexeeyo Somaliland iyo dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, gaar ahaan Dubay. Madaxweynaha Somaliland waxauu sheegay in dalka Qatar ay ku nool yihiin dad u dhashay Somaliland oo badankoodu ah dad shaqeeya, sida dadka askarta dowladda Qatar ka tirsan iyo dad shaqaale kale ka ah dalkaasi, hase yeeshee aanu jirin xidhiidh diblomaasiyadeed ama siyaasadeed oo ka dhexeeya Somaliland iyo Qatar. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland oo danteeda eeganaysa ay taageerayso isbahaysiga ama xulufada uu Sacuudigu hogaamiyo. Waxaa kale uu madaxweynaha Somaliland sheegay in ay ciidamo u tababarayso Somaliland marka uu bilaabmo howlgalka saldhigga military ee Imaaraadka Carabtu ka samaysanayo magaalada Berbera. Xidhiidhka ganacsi, siyaasadeed iyo isdhexgal ee dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa sanadihii u dambeeyey. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa go'aan ka soo saaray ka hor imashada Soomaaliya ee ku waajahan heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera. Waxaa warkaasi noo haya Khaalid Fantastic.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay ansixiyeen amaro ay ka soo saareen meelmarinta Shirkadda DP World iyo sidoo kale meelmarinta heshiiska saddex goysoodka ay wada yeesheen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World, iyagoo meesha ka saaray in cid kasta oo ku soo xadgudubta horumarka iyo qadiyadda Somaliland ay u aqoonsan doonaan, bay yidhaahdeen, cadowga Somaliland. Kalfadhigana waxaa ka soo qaybgalay 56 xildhibaan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana meelmariyey go'aanadaasi ay soo saareen 55 xildhibaan. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaana waxaa ku ansaxay go'aamadaasi ay soo saareen. Go'aamadaasi oo laga hor akhriyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxay u dhignaayeen sida tan.
War hadalkaa la daayay. War hadalka jooja dee.
Markuu arkay natiijada aftida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee May 2001, laguna xaqiijiyey gooniisitaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu markay u caddaatay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku haysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida markuu garowsaday waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qarannimada, madax bannaanida, sharafta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheedu ay yihiin waajib muqadas ah, tahayna laguma xadgudbaan. Laba, wuxuu golaha guurtidu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ka soo saaray dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xoogan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, golaha guurtidu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu si buuxda u eedayaa maalgashigii khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xaqiijiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo nolosha bulshada guud ahaanba. Golaha guurtidu wuxuu taageerayaa, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, ansixintii uu golaha wakiiladu ansixiyey 9-kii bishii Ogost 2016-ka, codna u qaaday ah 69 cod, kuna meelmariyey heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera. Shan, golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo ka qayb qaadata, ku taageerta ama si uun uga gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida qarannimada Somaliland in loo aqoonsado cadow qaran. Golaha guurtidu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, ururada Midowga Afrika, ururada Jaamacadda Carabta.
56 ayaa fadhiya, 55 way oggolaadeen, anna ma codaynin. Sidaasuu ansax ku yahay mooshankii iyo go'aanka. Kow, waxaa golaha ka baxay laba xibnood.
Sidoo kalena guddidii ka soo talabixinta colaadii ka aloosnayd muddo Ceel Afweyn ayaa waxaa guddidaasi ay soo jeediyeen qodobadii ay ka soo saareen arrimahaasi kadib muddo ay ku maqnaayeen halkaasi. Khalid Fantastic, Som News TV.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ka bilowday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida warkan inoogu hayo Ayaanla BM.
Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya looga daahfuray tirinta iyo tayeynta shaqaalaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolada dalka Somaliland, waxaana lagu tirin doonaa shaqaalaha Somaliland ee ka howlgala gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey madax taabashadani guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer Cabdifitaax Siciid Jaamac iyo mas-uul ka socday Baanka Dhexe, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad bay u tahay hay-adda shaqaalaha dowladda, howlwadeenadeeda iyo madaxdeedaba in maanta aynu soo gaadhnay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Sidaad ka warqabtaan, baryahan muddo 2 bilooda waxaa soo socday howlgal adag buuraha dushooda Bannaanada iyo dhirta hoosteedaba lagaga soo shaqaynaya sidii goob kasta loogu tegi lahaa shaqaalaha dowladda halka ay ku sugan yihiin. Ilaahay mahaddii, 2 bilood baa maanta noo dhammaaday. Shaqo adag bay ahayd, laakiin dardar iyo howlkarnimo ayaanu ka sii qaadnay, waayo aragnimaanu ka sii qaadnay. Maantana waxaanu hawshaa ka bilownay waxa weeyaan waa magaalada Burco. Waxaanu diiwaangelin doonaa gobolkan shaqaalihiisa muddo 8 maalmooda. Waxaanu markaa aad iyo aad uga codsanaynaa guud ahaan shaqaalaha iyo dadka gobolka Togdheerba sidii lagu yaqaanay dardarta lahayd ee soo dhoweynta lahayd inay gacan ka siiyaan howlwadeennada iyo madaxda gobolka iyo madaxda hay'adda shaqaalaha ee halkan hawshaa wada, sida hawshaasi ugu suurogeli lahayd sida ugu quruxda badan iyo sida ugu dhaqsaha badan.
Marka waxaan kula talin lahaa dadka, mashruucan qaybo kaluu ayuu awoodda saaraya. Maaha in tirada tirinta shaqaalaha oo keliya awoodda saarayo. Capacity building buu samaynaya, tababaruu samaynaya, shuruucihii iyo xeerar loo baahnaa shaqaalaha tayeyntoodu wax ka qabanaya. Meelo badan buu dee wax ka qabanaya mashruuc haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan keliya aada ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha. Labadii wiig, saddexdii wiig, muddadii ugu dambeysay waxay qaadatay tallaabooyin wanaagsan bay samaysay. La'aantood hawshan lama qabteenba.
Hawsha halkan maanta inooga bilaabmaysa xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco, tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, tirakoobkii oo maanta xarunta ka bilaabmay, gaar ahaan degmada Burco.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna ugu baaqay shaqaalaha Somaliland ee ka howlgala gobolka Togdheer inay si rasmiya isu diiwaangeliyaan.
Runtii kelmadda halkan maanta aan ka gobol ahaan ka leenahay waxa weeye fariin aynu u dirayno dhammaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer in ay u soo diyaargaroobaan, qof waliba wasaaraddii uu ka tirsanaa in uu maaragtay u yimaado sidii uu isu diiwaangelin lahaa ee uu isu qori lahaa una soo qaadan lahaa wixii documents ee uu haysto. Marka shaqaalaha gobolka Togdheer waxaan leeyahay fursaddaasu yaanay idinka lumin. Waa inuu qof waliba soo qaataa waxa weeyaan documentskiisa, waana inuu yimaadaa goobta xarunta gobolka ee ay ka socoto diiwaangelinta mashruucani.
Saaka waa bilowga tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan gobolka Togdheer. Saaka waxaynu u nimi soo dhoweyn wanaagsan iyo qalbi furan iyo shaqaalo diyaar u ah iyo huun u qaba fahamka ah in la tiriyo inay ku hoos jirta in la tayeeyo. Saaka waxaynu daha furaynaa gobolka ballaadhan ee Togdheer diiwaangelintiisa. Marka aynu xog helno baynu xaaladooda iyo xurmadooda iyo xoolahooga iyo dhammaan waxay tababaro u baahan baynu kor u qaadi karnaa. Saaka sahan baynu nahay iyo ceelaaliyo. Waxaynu u soconnaa shaqaalihii dowladda inaynu ogaano xaalkooga iyo xogtooda, si aynu xogtaa iyo xaaladda aynu soo ogaanay uga qiyaas qaadanayno u horumarino. Saaka guud ahaan hay'adda shaqaaluhu gobolka Togdheer intaasay u maraysaa inay shaqaalaheedii ka daba timaado oo ogaatay ma jiraan oo horta ma joogaan, ma jiraan oo ma joogaantu kii inaga maqnaa ee ku talagalay jiifojaq isagoo maqan islahaa bannaanka lacagta ku qaado amaba garaadkiisu siiyey laba meelood ka mishaar qaadana, gacan adag baa lagaga qaban doonaa, qaranka waa laga saari. Inta joogta ee wanaagsan ee tabaysay in kor loo qaadana saaka waxa u bilaabantay in xogtooda lasoo helo. Xogtaa markaynu helana, insha Allahu tacaala, waynu horumarinaynaa. Shaqaalaha Somaliland waxa u furmay albaabkii horumarintooda.
Waayaale Xasan Saleebaan ayaa labm TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ilaa haatan ku sugan Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii martiqaad rasmiya ka helay dowladdaasi ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay loogu sameeyey Iskutaga Imaaraadka Carabta. Munaasabadaasi oo ay soo agaasimeen jaaliyadda ku dhaqan halkaasi, waxaana halkaasi intii ay socotay munaasabadaasi lagu soo bandhigay heese ka turjumaya geedi socodka iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hana qaaday. Waxaana kala qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka tirsan golihiisa wasiirada oo ku wehelinayay safarkaasi, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Munaasabadaasi oo ku bilaabmatay hab maamuus iyo milgale ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlay waxyaabihii u qabsamay intii uu ku sugnaa Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uga sheekeeyey meeqaamka Somaliland ay wakhti xaadirkan ay ku sugan tahay.
Socdaalka iyagan iminka dowladdan Imaaraadkaan martiqaaday waa uga mahadnaqaynaa. Sheekh Khaliifa waa madaxweynaha dalkana, waa uga mahadnaqaynaa. Sheekh Maxamed oo ah dhaxal sugaha waan uga mahadnaqaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Maxamed Raashid waa uga mahadnaqaynaa. Ku-xigeenka prime ministerka oo ah madax wasiirka madaxtooyada oo ninka iyaga ka wakiilkaan kulanana, sidii wacnayd iyo siduu ugu helanaa dalkeenna iyo waxaan ka wada hadlayno iyo dhiirigelintii uu la siiyey, kalsoonidii uu kaga wakiil ahaa madaxdiisa kale, aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Ninkan waxaanu ka wada hadalnay waxyaalaha ugu muhiimsan. Horta waxa aanu ku hadalno kow, waxaanu ku nidhi Somaliland 28 sano ayay dowladahay, shan madaxweyney dooratay oy saddex doorasho isku beddeshay oo aanan ka dhicin Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe toona. Iyada oo aan la ictiraafsanayn ayay dalkeeda xuduud galbeed iyo bari, waqooyi, koonfur doorasho ka gashay oo dhibteeda loogiyo dimuqraadiyad ay dowladii waaweynaa xaji kari laayeen, oo ay haddana khilaafaadkeeda iyadoo xalisatay oy hore uga socotay. Waxay dhammaysatay wixii shuruuc ahaa ee dowladda ga rabay oo ciidan leh oo garsoor leh oo waxbarasho leh oo horumar leh, kolba intii dhaqaalaheedu ahaa. Hase yeeshee adduunku taa ma tixgelin. Waxaa la ictiraafan oo looga eexday nin lagu doortay iyadoo ciidan ajnabi waardiye ka hayo oo dhowr boqol oo qof waardiye ka ay doorteen oo aqal lagu xereeyey, oo aan kalsooni dad wadan, oo aan dalkiisa xukumin, oo ku tiirsan lafihiisa inay layaan dad shisheeye ayaa la ictiraafay, oo weliba nalaleeya saa kuu taliyeen bal dhegeysta. Annagu taasaanu diidnay. Haddaynu wada hadlayno waxaan u baahannahay dee waxay ku xiran tahay Somalilandooda aqoonsataan baa wax lagu hagaagayaane, balse taa halkaa ka daya, waxaan kaloo dhan waxba tari maayaane.
Intaasi kadib waxayna halkaasi dhankooda ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore, wasiirka wasaaradda qorshaynta, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta Ambasador Baashe Cawil, waxaanay uga mahad celiyeen jaaliyadda Somaliland ee munaasabadaasi ugu soo agaasimeen.
Madaxweynuhuna casuumay annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu nagu casuumay oo noogu warramay in casuumadani timi, naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. Cabdiraxmaan wuu cudur daartay, xumaan kuma maqnay, hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay. Marka waxaa halkaad ka soo yahay inaan saddex xisuuba iyo baarlamaanka iyo guurtiduba inay isku raacsan yihiin safarkan.
Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa xuduudka Somaliland wakhti uu maanta ka sugan yahay. 27 26-kaa sannadood oo aan Somaliland ka shaqaynaynay, wakhti uu xuduudka Somaliland ka sugan yahay iyo wakhti dowladda Somaliland ka awood weyn tahay iyo wakhti ummaddu iskaga kalsoon tahay iyo wakhti ummaddu iska raacsan tahay maanta ma jirto.
Khalid Fantastic, Som News TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baanu idinka haynay oon halkan idinka soo akhriyaya anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Tan iyo intaynu ku kulmayno war warkan la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.